Ninkii ka soo saara la rabaa.
Waa tahay. Nabad sugiddan wax yar ku laabanaya, maadaama qabiir aad u tahay. Nabad sugidda qaranka waxaa la yidhahdaa hay-ado badan oo ajaanibaha gacanta kula jira, wadamo badanaa gacanta kula jira, dad badan ay xiriir la leedahay. Waa meesha sirta Soomaaliya la raba in laga qariyo. Waxaa lagu dhex arkaa dad badan oo ajaaniba ku dhex jiro, bias oo dhinacyo kale u shaqayn karaa. Maxaa sababi kara in annagana lagu dhex jiro? Maxaa Soomaaliya u qarsoon?
Horta Soomaaliya wax sirha u qarsoon horta meeshaan ma jirto. Waxaas oo dhanna counterterrorism ka shaqeeyaan. Shabaabay daba socdaan, qaraxay daba socdaan, insurgency ama waxaan kacdoon kale leeyahay daba socdaan. Waxa noo keenayana annaga tabarla-aanteena waa laakiin intelligence dhiig dalka waa dhiiggaaga hadduu sumaysan yahana jir caafimaad qaba kuguma oolahay. Waa fiicnaan lahayd sideedaba hal shilin oo shisheeya inaan la gelin nabad sugidda, waa fiicnaan lahayd.
Oo wax Soomaaliyeed la geliyo.
wax Soomaali ileen waxaan annaga waxaan rabnaa nin kasta oo aan wax naga dhexeeyaan oo aan dan ka leenahay oo naga leh, waan duulaanna waana la ku yahay, annagana duulaan nahay, soo ma?
Sax.
Annaga waxaana laka rabaa wax kastoo sira oo annaga danteenna anfacaya inaan soo saarno. Ninkii sirta aad ka raadinaysa ma kaala shaqeynaya sirtiisa in ogaato?
Waa sax.
Horta marka dee hadda duruufo aan ku jirna waa duruufo counterterrorism ah. Ee duruufo dee iska normal ah oo hay'ad intelligence iyo caadi, laakiin taas waa in la sameeyo inta tan hadda oo weliba la kala saaro counterterrorismka iyo nabad sugidda caadiga.
iyo Sugidda caadiga.
Ha, la kala saaro, ha, way fiicnaan lahayd.
Waa tahay. Inta badan nabad sugidda arrimaheeda, awoodaheeda waa laisku turtuuraa. Mar waxaa la yidhahdaa madaxtooyada ha la hoosgeeyo, mar waxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha ha la hoosgeeyo, mar waxaa la yidhahdaa wasaaradda amniga, mar waxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir ha lagu wareejiyo amniga. Arrimahaas ka waran, sida hadda dhowaan uu sheegay guddoomiyaha hore Taabid, uu yidhi amniga gobolkan lagu soo wareejiyo markay qaraxyadu dhaceen.
Horta if wishes were horses, beggars will ride ali mogta. Haddii oo haddii oo mogta rajooyinka faras ahaan lahayn, dadka tuugsada Ammaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo taliye nabad sugid iyo taliye booliis iyo wasiir gaashaandhig iyo taliye oo sugu ama gobornatoore suga.
ninka tugsada hafulla.
Gobornatooraha meesha waxaa loogu talagalay horta magaalada nadaafadeeda, biyo ma leh, biyo inuu keeno, nal ma leh, biyo nal u keeno, shaqo ma nadaafad uga shaqeeyo, dadkan dib u heshiisiin ka shaqeeyo, oo organize gareeyo, ay teesarayaal u shameeyo, magaaladan duntay design oo investors kusoo jiida u sameeyo. Shaqada maayarka waxaan waa ka weyn ammaanka inuu la soo faragalsado, sax ma? Waxaa la rabaa dowladda dhexe meeshan degan mar kastana waxaa jira Macnaha waxaa la rabaa dowladda dhexe mar kasta waa override garaynaya awood kastoo ka hooseysa meeshay degan tahay.
In ammaanku ka bannaan.
Marka taliyaha nabad sugidda gobolka, yes, marka ay tahay national ama regional level ha hoos yimaado xagga oo collaborationka iyo farsamada ama meelaha oo securityga laga shaqayn karo hadduuba tabar u leeyahay. Wax uusan tabar u lahayn inuu faragashto sax maahan. Markii too much inuu ambitious ahay ka muuqata.
Halkaas inuu xoogaa
xoogaa uu too much ka ahay.
Waa tahay. Xoogaa waxaa adiga lagu yidhahdaa nin ad adaga.